Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Walaalihii, maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo, insha Allah, deep condition oo timaha ah, nafaqo yar oo timaha u fiican oo maasha Allah ka dhigaysa siisiibka, jajabka, moisturize kuu sameyneyso, dhalaal ku siineyso, timaha silky kaaga dhigayso, kuu qurxineyso, insha Allah. Waxyaalaha u baahannahnay wax yaroo simple ah waaye, easyna ah. Ila fiiriya marka, insha Allah. Maxaa haysanaa? Yogurt, plain yogurt waaye. Meeshaan maxaa ku jiro? Malab. Maxaa ku jiro? Mayonnaise. Maxaa haysanaa? Coffee. Coffeega waxa waaye optional waaye, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Just haddaa timahaaga qof timihiisa color oo color leeyihiin aad tahay, timo color ah, wuxuu ku siinaa more colorful kaaga dhigaa. Haddii laakiin timahaaga oo black ay yihiin, blackooda u dhaafanaysid, ma u baahnid coffeega, insha Allah. Maxaa haysanaa? Saliid saytuun iyo liin dhanaan. Liin dhanaanta maxay kuu sameyneysaa? Scalpiga ay kuu nadiifineysaa, tinta lafta, dandruffkana way kaa dileysaa. Marka timaha waxay cleansing u sameynay, way nadiifina, insha Allah. Yogurtkana tinta aada ugu fiican yahay, wuuna nadiifiyaa. Malabka moisturize uu ka dhigaa. Kan mayonnaise-kana protein uu haystaa, cause ukun iyo waxaa ku jiro, timaha aada ayuu ugu fiican yahay isagana, insha Allah. Saliidda olive oil haddaa haysanin, coconut oil waa isticmaali kartaa, almond oil waa isticmaali kartaa, any oil aa haysatid waa isticmaali kartaa. Marka insha Allah saa iskugu dadareen, walaalahay, ila fiiriya. Idinkoo ku mahadsan daawashadiina, aada ayaa ugu mahadsantihiin. Please, haddaa igu cusub tihiina, subscribe. Subscribe-ka, new subscribe-ka, idinkana aada ayaa u mahadsantihiin. Markastoo idinka mahad celina dadka cusub iyo dadkii horeba, idinka ayaa dartiin ayaa wax ku ahay. Dhiirigelintiina quruxda badan, daawashada quruxda badan, supportka aada ayaa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allah. Inkastoo aniga markasta aa wixiyga aa soo daahiyo, cause time badan ma haysti, that's why videoga uu gap haystaa, one week one TV, one video I mean, sorry, aan soo geliyaa, hal clip aan soo geliyaa. Marka insha Allah waa iska soo dadaalaa, saas ula socda inaa busy mom ahay. Marka haddana waxaan isku darsanaynaa, insha Allah, suu kusoo baxana waa arkeenaa. Marka yogurtka inta kusoo shubaneynaa. Waa kanaa yogurtkeeni, waa kusoo shubanay. Haddana maxaa ku darsanaynaa? Hal qaado oo waxawaaye coffee. Coffeegan saa idiin sheegay asxaabta, optional waaye. Haddaa timahaaga oo black ay yihiin ha iskaga darin. Haddaa ku dartidna muxuu ku siinaya? Shiny color qurux badan timaha kuu noqona. Haddaa color isticmaashid oo tintaada qof timo color oo brown u dhashtay ama tinta oo color marsan jirtayna, maasha Allah, ayadana color qurux badan ayuu ku siinaa. Marka ani timahayga always waa coloreeya, dadka timahooda oo dyega isticmaala ayaa ahay. Marka tinta haddaa dye u isticmaashidna, more care inay kaa rabtaa, inaad zaaid uga u care garaysid ayay rabtaa, oo markasta aa saliid iyo wax ugu dadaashid. Haddii kale colorka timaha aada ayuu u jajabiyaa, usii siibaa. Colorku wuu dhib badan yahay, but muxuu u baahan yahay more caring, inaa aada uga u care garaysid, insha Allah. Labadan isku soo walaaqa si fiican. Maxaa ku darsanaynaa marka? Malabka ku dareynaa. Waa kaasaa. Marka walaalahey, si fiican ayaa iskugu blend gareeyay oo gacanta leh ku sameynaa, cause coffeega waa powder, wax yar u taagtaagu leeyahay, laakiin inaa 2 daqiiq gudihiisa uga baxaa, smooth uu noqonaa. Haddana maxaa ku darsanaynaa? Malabka ku dareynaa, insha Allah. Malabka 2 qaado waaye. Marka malabka ku darsanayna, insha Allah. Waa kaasaa malabka. Any malab ayaa isticmaali kartaa. Ani hadda oo just malabaa isticmaalo oo iska caadi ah, kii asliga ma ahan. Kan malabkaana isticmaalay. I hope inaa arkeysiin. Marka malabkaa rabtid ayaa isticmaaleysaa. Haddaa kii asliga haysatidna waa kasii fiican yahayba, maasha Allah. Marka Maasha Allah, alaabtan timahaaga waxay kaaga dhigaysaa dye camal, kaala arag, shiny ay ku siinaysa, silky hair aa helaysaa. Marka alaabtan isticmaashid oo madaxaaga marisid, waa inaa ku xirtid shower cap ama bac oo plastic ah, aa ku dhaaftid 15-20 minute. Kadibna shukumaan kuleyl oo biyo kuleyl aa gelisay inaa ku waxaysid waaye oo aa saartid ayadana 10 minute more, 10 minute almost. Timahaaga inay 40 minute ee saas kuugu ahaadaan ee alaabtan ku jirta nafaqada. Kadibna aa iska dhaqdid. Haddana maxaa ku darsanaynaa? Saliid olive taa ku dareynaa, insha Allah. Marka ayadana saas ugu soo qaseynaa si fiican, insha Allah. Maxaa ku dareynaa markaas? Mayonnaise-ka ayaa ku dareynaa, insha Allah. Mayonnaise-ka waa kaasa, hal qaado waaye, asagana waa kusoo shubay, insha Allah. Marka intaana si fiican isku dhexgelinaysaa. Kadibna maxaa ku dareysaa? Liinta. Liinta, maasha Allah, timaha aad ayay ugu fiican tahay walaalahayga, wax badan ayay kaa caawinaysaa. Cleansing waaye oo scalpga way kuu nadiifinay, dandruffka wax dhan way kaa qaaday, timahaagana shiny iyo qurux ayay kuu siinaysaa. Marka alaabtan aa ku dhex dartid ama haddaa keligeed aa karkarisid oo timahana marisid, aad ayay u fiican tahay, insha Allah. Markaasaa liinta ayaa ku darsanaynaa, insha Allah. Alaabtan caadi ma ahan. Haddaa timahaaga once in a week ama twice aa marisid, wiigi hal mar ama laba jeer haddaa marisid, kaale arag, timaha waxaa ka dareemeysaa timo israacsan oo qurux badan oo maxaa la dhahay silky ah oo ayaga dhan dhalaalayaan, oo maxaa helaysaa timo aada u qurux badan, colorkooda kuusoo noqonayaan, maasha Allah. Marka intaan ayaa idinla share gareynaya, soo baroobeeya alaabtaa. Marka soo baroobeeya walaalaheyga, intaas ayaa idinla share gareynaya, aada simpleka u ah, easygana ah, oo maxaa la dhahaa faa'iidada badan. Marka saas ayuu kusoo baxay. Timahaagaa marinaysaa, waa ku masaajeysaa ilaa scalpiga, ilaa timaha afkooda horeeto. Then maxaa ku xireysaa? Bac ayaa ku xireysaa ama shower capka ku xireysaa. Waa ku daynaysaa 20 minute, 25 minute, inta adiga time aa haysatid. Kadibna waxaa qaadanaysaa towel oo aa biyo kuleyl aa kusoo gareysa, aa dhex gelisay, timaha bacda korkooda ayaa saareysaa, timahaaga ayaa saareysaa. Kadibna waa ku dhaafeysaa, 10 minute ayaa ku dhaafeysaa to 15 minute. Adi waxa dhan 40 minute ha kugu qaadato, 45 ha kugu qaadato, then waa iska dhaqeysaa, insha Allah. Waxaa arkeysiin timahiina oo isbedelay. Marka waa kaasa, aad ayaa umahadsantihiin walaalahayga. Maxaa la dhahaye, dhiirigelintiina, ducadiina, aad ayaa ugu mahadsantihiin. Anna kama daali doono inaan idin dhaho shukran, jazaakumullah. Marka intaas iyo waxaa idinka tegaa, insha Allah. See you the next video. Jazaakumullah.